رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. الفصل الخامس، fasalka shanaad ee ka mida kitaab aliimaan bilyowmi alaakhir, waa sifatu aljannati wa bayaanu ahliha, tilmaantii jannada iyo iyadoo la caddaynayo jannada cidda ehelka u ah iyo dee noocyadooda ama ehelka jannada galay iyo muuqaaladay leeyihin. Waa axaadiidtii ka warramaya jannada ee tarqiibka inoo sheegaya iyo bushaarada wanaagsan, innagoo jannada ku ruqaansanayna Allah inoo aqbalo. Baabu awali man yaqracu baaba aljanna. Can Anas bni Maliki radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ana akharu alanbiyaa'i tabacan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqracu baaba aljanna. Anas ibnu Maalik wuxuu rasuulka ka soo wariyey inuu nebigu yidhi: ana akharu nnaasi, ana akharu alambiyaa, waxaan ahay ambiyada Ilaahay ka u badan tabacan xagga raacitaanka, taabica dadka raacaya ninka ugu badan, nebiga ugu badan baana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Waa laysu rag tirsanayaa ama laysu dad tirsanayaae, nebiga ugu dad badan baa noqon buu nebigu. Wa ana anigu buu rasuulku yihi awalu man cidda u horeysaan ahay yaqracu baaba aljanna, albaabka jannada garaacaya. Marka taasina waa fadli iyo dheeraad Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baabu naciimi aljannati lam yakhdur calaa qalbi bashar. Nicmada jannadu qof qalbigii kumay soo dhicin, macnaheeda ma qaadi karo qofka qalbigiisoo way ku weyn tahaye, waxalla waxaan tusaalayaal uunbay noqonayaan loo sheegaya dadka. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu Abi Hureyre ka wariyey inuu nebigu uhi: yaquulu allahu tacaala: acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar dukhraa balha ma udlictum calayhi huma qara' falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nebigu wuxuu yihi: yaquulu allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay xadiisalqudsi ku yidhi: acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadi asaalixiin, addoommahayga waa wanaagsan, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka adduunyadii markay joogeen edebsaday ee Ilaahay iyo ummaddaba ka edebsaday, anshax fiican iyo akhlaaqiyaad wanaagsan kusoo cibaadaystay, maa shay baan u diyaariyey nicmo fara badan fara badanoo laa caynu ra'at, iliba aanay arag, maxaynu arki maba hayne, walaa udunu samica, dhegina aanay maqal oo dhegtu aanay qaadi karinba, tusaalun baa la siinaya, walaa khatara calaa qalbi bashar, qofka qalbigiisana aan kusoo dhicin, dukhran kayd daraaddii. Allah kayd uu dhigay wey, kayd halka u fiicani waa halka nicmadaasi taallo. Balha iska dhaaf buu nebigu ui, dachaa watruk, iskaga tagoo waxaad iska dhaaftaa maa udlictum calayh, waxaan la idin tusiyey. Alla waxaan halkan lagu haya ee dhaldhalaalka adduunyada, ziinat alxayaati dunya, iska dhaaf. Macnaha waad ilaawi kolkaad halkaa aragto ama qofka halkaa u cishqiya hankiisu u wen yahay.
Imaamu Nawawi raximahullahu baa la yidhi, maxaad u guursan weydayoo? Anuu bikaaradayda dumarka dhiiggale ku jebin maaye, waxaan la sugayaa buuhi kuwa jannada iyo xuuruciinta. Balha marka waxa weeye macnuhiisu waa dac canka maa udlictum calayhi, faaladii lam yudlickum calayhi acdam, ka aan la idin tusin baa ka weyn halkaa ku dambeeya. Uma qara'a, wuxuu akhriyay Abi Hurayra: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum, nafina ma oga dadka wixii loo qariyey, min qurati acyun, indhuhu ay ku qabowsan, jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa laga abaaliyey camalkay dadku samaynayeen, jazaan liajli jazaa, abaalmarin daraaddeed, bimaa shay baa lagu abaaliyey sababtiisa, kaanuu yacmaluuna, wixii ay samaynayeen ba abaalkiisii ka noqday. Marka camalkeenu jannada ma geynaya, laakiin sabab uu yahay. Xadiidkaasi iyo aayadduba waxay ka turjumayaan nicmada halkaa taalla farabadnaanteeda. Baabu shajaratin fi ljannati diluhaa 100 caam. Waa geed jannada ku yaallo oo hadhkiisu uu aada u fidsan yahay, u kala baxsan yahay, oo 100 sano uu soconayo gaadiidka dheeraynaya. Can Abi Saciid can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina fi ljannati lashajaratan yasiiru raakibu aljawaada almudamara asariica 100 caamin maa yaqtacuha. Ina fi ljanna, jannada waxaa ku yaala, lashajaratan, geed, waa isminoo mu'akhara, yasiiru raakibu, yasiiru uu soconayo, alraakibu 100 caamin buu soconayaa. Mafcuulkiibaa halkaas, 100 sano ayuu socon doonaa, ama daraf wax lagu nasbiyaba. Alraakibu kii fuushanaa, aljawaada faraska dheeraynaya, almudamara la layliyey, asariica degdegaya. Marka intan dambe waxaa ku camal falaya wasfiga ismiga faacil. Yasiiru wuxuu soconayaa alraakibu kii fuushanaa, muxuu fuushan yahay? Aljawaada faras dheeraynaya, almudamar, mudamarku waxa weeye ka boga laalan oo markaas la carbiye carbiye, cunada laga yareeye, aad u golongolay, ee sidaa sida haadka u duulaya, asariic ee dheeraynaya. Saddexdaa sifuu leeyahay, labadaas sifuu leeyahay farasku. 100 caamin, 100 sanuu soconaya, yaqdacuhaa goyn weli kamuu tallaabin. Marka halkaana waxaa ku hadhay duruuftii kulaylkii ee qoraxda la odhan jiray, oo dhirta hadhaca ah ee markaa jannada ku taalla ballarhkoodu waa nooca. Wadillin mamduudin wamaa'in maskuub, hadh kala fidsan baa suuratulwaaqica Ilaahay uu ku sheego, xadiidkana fasira. Baabu suuqi iljanna, jannadu laha aswaaq, suuqyay leedahay, awliyada Ilaahay iyo axbaabtu isku booqanaya. Dumarkuna badhaadhahooday ka sheekeeyaan baa lay, ragguna bo'ooda. Marka dadku bi'i adduunyadii kusoo maraa maalmaha laga wada sheekaynoo nolosha sacaadadeeda waxaa ka mida cid aad la sheekaysata inaad hesho. Haddii keligaa ay cidlo kaa hesho, dee qofku waa insi, waa wehel buu u baahan yahay, waxshi maaha, cidla joog maaha. Saa daraaddeed qofka marka raaxada laga qaadaya iyo nolosha fiican dadkunbaa laga xidhaa, meelunbaa jeelka macnihiisu waxa weye meelunbaa dadkunbaa laga dhex saaraya. Marka raaxadii waxaa ka mid ah inaad dad aada jecesho, sheekadu isu kiin qabanayso, la noosho. Tiibaa markaa suuqyadan lagu qaadanaya sacaadada noocaas. Can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku waxau uhi: ina fi ljannati lasuuqa, jannada waxaa ku yaalla suuq. Kii dawshadda ahaa ee shaydaanku calan ka taagaya maaha. Yaatuunaha kula jumuca, jumco walba way imanayaan ahlu jannuhu, halkaasaa la isugu imanaya. Fatahubu calayhim, waxa ku soo dhabanaysa oo markaa ku soo dhacaysa riixu shamaal, dabaysha magacaa la yidhaahdee walwalkiiyo neecawda wadatee quruxda badan ee udgoon. Fataxuu calayhim, waxa ay fataxuu waxay ku soo shubaysaa, ku buufinaysa, way buufinaysa fii wujuuhihim wa hiyaabihim, wejigooda iyo dharkooda baa cadar iyo udgoon bay ku buufinaysa, way ku saydhaysaa, macnaha ku buufisa. Fayasdaaduuna xusnan wa jamaala, waxay kororsanayaan qurux iyo wanaag, wanaag iyo qurux ayay kororsanayaan. Macnaheedu waxa way udgoon iyo iftiin iyo dhalaal.
Fa yarjicuuna ilaa ahlihim, xaasaskoodii baa u noqonaya. Waqad isdaaduu, iyagoo kororsaday ahlu jannuhu, xusnan wa jamaalan, qurux iyo wanaag. Fayaquulu lahum ahluhum, xaasaskoodii baa odhanaya: wallaahi baanu ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxaa soo kororsateen, bacdanaa, dabadaya intaa naga maqnaydeen, xusnan wanaag wa jamaalan qurux. Waryaadhen, kuwiiba ma ihidine, soo idinka dhalaalaya, maa sha Allah. Way marqaameen xuurucinta, way macnaha way ku farxeen. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan markaa raggii ka yimi suuqa: wa antum, idinkuna dumara, wallaahi baanu ku dhaaranee, laqad isdadtum, waxaa kororsateen, bacdanaa, dabadayo, xusnan wa jamaalan, wanaag iyo qurux. Macaa waa nolol kor u socota. Nolosha adduunyada waxaa lagu yaqaanaa marka suuqa uu qofku soo maro, wuu madoobaadaa, dabayl baa ku dhacda, dhidid iyo tacab, raaxu u baahan yahay. Halkuu markaa ka shidaal qaataa waa guriga. Bannaankii iyo gurigiiba labadiiba laga siraatay oo laga iftiimay. Idan markaa goobtaas waa goobtii raaxada, raaxo dhammaystiran. Baabu sifati khiyaami aljanna. Waxaa la tilmaamayaa, lagu sifaynayaa bangalooyinka jannada ama guryaha jannada. Can Abi Muusa Alashcariyi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina lilmu'mini fi ljannati lakhaymatun min lu'lu'in waaxidati mujawafa tuuluha 60 miila lilmu'mini fiiha ahluun yatuufu calayhim almu'minu falaa yaraa bacduhum bacda. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: ina lilmu'mini fi ljanna, qofkii mu'minkahaa jannada waxa u jooga, ugu yaalla, macnaha lakhayma, guri baa ugu yaalla. Guri khaymada markeeda hore taanbuugga ama teendhadaa la odhan jira, laakiin waa guriga weynuun hadda, min lulu, lulu ah, jawhar ka samaysa, mujawafa, joof loo sameeyey. Jawf macnaha gurigu waa lulu, jawharta wirwiraysa, mid cagaaran iyo mid cas iyo mid caddaana, sidaa u dhalaalaysa. Mujawafaduna waxa weeye guda weyn bay leedahay oo waasica. Waa guri jawhara, waasicna gudihiisu yahay. Tuulahaa 60 miilan kalena kusii macnaheedu waa masaafatulqasri, intii salaada lagu gaabin jiray dhowr iyo siddeetanka mayl ayaa gurigoodu leegay. Guri dhowr iyo siddeetan ah, jagadan ay ku ware ku qabsatay yara cantayn buuka ayuu yahay guriga keliya la gelayaa, masaafadii salaada lagu gaabinayay adduunyada markii la joogay. Lilmu'mini fiihaa, qofka mu'minkii wuxuu ku leeyahay gurigaa oo u jooga ahluuna, xaasas. Yaduufu calayhim almu'min, qofka mu'minkii wuu ku wareegayaa oo macnaha dee wuu isu marayaa. Falaa yaraa bacduhum bacdan, isna arki maayaan. Beliyo baaskii, hinaasihii iyo xayraankiina waa laga raystay, ilaa is araggaasu ka dhalanaya. Markay tani tan aragto, tan kale ayaa cadhada ku dallacmaysa. Mid waliba waxay u haysataa inuu iyada ku keliyahay. Marka dumarkii ka xanaaqi jiray jannada xuuruciin badan baa joogta, xadiiskan ha qanciyo. War ilaa halkaana miyay dumarkii badnaana daba socdaan bay qaarkood yidhaahdaan. Xayraankiibaa ilaa aakhira u dhaadhacay. Waxaa ka horraysa horta intaanad xayraamin janno ma heshaa? Haddaad janno un helaysaba, cid kastaba aad ku heshida, waad fiicanta. Bal Ilaahay janno u weydiiso horta. Marka rasuulku wuxuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam gabadh walba intaasoo dumar ah inuu ninku uga dhigan yahay habeen iyo maalinba inuu iyada keligeed la joogo oo aanay ogeynba kuwa kaleed. Waa arrin la yaab leh, si aan raaxad u qoonmin. Baabu nahri lkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdo ee suuradda Inaa Cadayn Ilaahay uu ku sheegay. Can Anasi radia allahu canhu qaala: lama curija binnabiyi sala allahu calayhi wasalam ila asamaa, rasuulka markii la geeyey caalamka sare ee Ilaahay u casuumay, isagoo dhibkay gaalada u geysteen ka dhaqdhaqaya kana farxinaya rasuulka, caamulxusni, sanadkii murugada. Qaala wuxuu nebigu uhi: baynamaa ana asiiru fi ljanna, wakhti oo anigu jannada, id ana binahrin, id ana binahr, waxaan ku soo baxay, idaa ana binahr, webi baan ku soo baxay, xaafataahu, labadiisa dhinac, qibaabu duri lmujawaf. Qibaabu dur, duriga waa jawharti, qibaabkuna waa jamcu quba. Qubaddu waxa weeye wara ama wareegsan, korna u taagan, gudahana u ballaadhan. Marka waa duri jawhar qibaaba oo maaragtay qubada ah, sida qubada u samaysan oo joof guda leh, guda weyn leh. Waa guryo u samaa wareegsana ama sida aqal Soomaaliga u dhisan yahay.
Oo guda ballaadhan kaasaan arkay, aad u qiimo badan. Qultu: maa hada yaa Jibriil? Aladii acdaaka rabbuk, ilahaaguu ku siiye. Ilahay uhi: innaa acdaynaaka alkawthar. Faidaa tiinuhu, markii aan saa u eegayna waxaan arkay dhoobadiisi. Miskun waa cadar, adfaru bimacnaa adyabu, aada u sii udgoon. Adfarka waxaa la yidhaahdaa shayga urta leh. Urtaasi mid wanaagsanna way noqon kartaa, mid xunna way noqon kartaa, laakiin hadda waa urkii carafka ahayd ee udgoonayd. Bal markaa webigaa isaga ah dhoobadiisiibaa waxay noqotay miskiga oo kale oo sidiisaa u udgoon, oo dhoobo wasakhle iyo dhiiri aan ay ahayn. Marka kaasina waxa weeye waxyaabaha halkaa jannada lagu hayo, nebigana Ilaahay ku casuumay calayhi salaatu wasalaam, caalamka intii ogolaydna ka cabbayso. Baabu abwaabi aljannati wa darajaatiha, jannada albaabadeeda iyo darajooyinkeeda. Halkaa shaka Hudba, waa ruwaadda nin ka midoo Hudba la idhaha baa shakiyayo, matiinuhu buu ihi mise diibuhu buu ihi, labadaa miduu yihi, waxaa raawiga ka shakiyay. Jannada albaabadeeda iyo darajooyinkeeda, macnaha darajooyinkii waana sii kala sarreeyaan, albaabadiina khusuusiyaad bay kala leeyihin, waa kala gaargaar. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau yihi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah, qofka laba nooc jihaadka ku bixiya. Laba nooc, zawjeynku waa waxyaabaha isku lamaan ee uu u baahan yahay qofka mujaahidka ee dagaalka galaya, sida awrka iyo gaadiidkiisii oo macnaha karbaashad heeryadiisii oo kale, hubkii iyo rasaastii lagu dagaalamayay, wax isku lamaanoo caynkaas. Nuudiya min abwaabi aljanna, waxaa looga dhawaaqa albaabada jannada: yaa Cabdallaahi, haadaa khayr, addoonkii Ilaahay oo albaabkanaa wanaagsane ka soo gal. Macnaha baaqaasi wuxuu sheegayaa soo dhoweyn iyo marxabayn. Faman kaana min ahli salaati duciya min baabi asalaa, qofka ka mid ah dadkii salaada caanka ku ahaa, sunno iyo faralba, albaabka salaada looga yeedhaa oo malaa'igta soo dhoweynta u heelan ayaa u gacmahaadin. Waman kaana min ahli ljihaad, qofkii jihaadka caanka ku ahaa, duciya min baabi aljihaad, jihaadka albaabkiisaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii ka mid ahaa dadka soomka caanka ku ah, sunno iyo faralba, duciya min baabi arayaan, albaabka magaca gaarka ale baa looga yeedhi. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii deeqsiga ahaa ee gacanta furnaa ee wax bixin jirayna, duciya min baabi sadaqa, waxaa looga yeedhaya albaabka sadaqada, ilaan dadku iyagoo camalkii samaynaya hadda. Faqaala Abu Bakr radia allaahu canh, Abu Bakr Asidiiq, Allaha ka raali noqdo, fursadduu doonaya inuu si deg dega uga faa'iidaysto, wuxuu nebiga ku yidhi: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furta, rasuulkii Ilaahayow, maa calaa man duciya, maa calaa man qof dishii ma ahaanin, qofka oo duciya looga yeedhay, min tilka alabwaabi, albaabadaasoo dhan qofka looga yeedho dushiisa ma saarna, min daruuratin ay daruuratun, dhibaata ma saarne eh. Waa jumla muctarida intaas. Fahal yudcaa axadun, qof ma looga yeedhayaa, min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaas oo dhan? Su-aal baan ku weydiiyey buu nabi Allow, waan ogahay qofka intaasoo albaab looga yeedho mar keliya ee la isku qabsado wax dhibaata inaanay soo gaadhaynin, taasi waan ogahaye, ma jiraa? Su-aashu waa tan: ma jiraa qof intaasoo albaab mar qura gacan haadis kuga dhacayo oo looga yeedhayo? Qaala markaa rasuulku wuxu uhi: nacam, wuu jiraa, wa arjuu an takuuna minhu, waxaanaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto dadka intaasoo albaabba looga yeedhayo ee intaasoo takhasusba iska lehe, intaasoo cibaadaba caanka ku ah. Abubakar markaa waxaa saasuu ku noqday min afdal asaxaaba aw afdal asaxaabati radia allaahu canhum wa ardaahum. Marka su-aashu waxa weeyaan: biabi wa ummi ya rasuula Allah, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Su-aashu waa taa: fahal yudcaa axadu min tilka alabwaab? Aabbaha iyo hooyadaa kugu furtee, ma jiraa qof intaasoo albaab looga yeedhayo?
Maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura. Qofka intaa looga yeedhana dhib ma hayste eh, dhib iyadoonu haysan oon ogahay ma jiraa. Nabiguna haa bu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadku saasuu si kala darajo badan yahay. Idan markaa qofka muslimka ahi hankiisa sidaa Abubakar buu weyneynayaayoo deeqi maayo oo kuma filla oo ma qancinayo janno Ilaahay inuu jannada ku arko wax ka sokeeya. Macnaa inuu Ilaahay jannada ku arko oo raalli noqoshaha Ilaahay iyo jannada uu helo wax ka sokeeya qofku qanciyo waa sagiiru lhimma, himadiisa ayar. Baabu awali zumratin tadkhulu ljanna. Qolada u horeysa, zumradu waa kooxda, kooxda u horeysa ee jannada gelaysa iyo muuqaalkooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna. Kooxda ugu horeysa ama ummadda ugu horeysa buu nebigu, dadka ugu horreeya ee gelaya jannada, yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamar leylata albadr, waxay la muuqaal yihiin dayax jooga habeen 14aad, cadda neeri ah, habeenkaa caddaaday ayaa qof waliba la iftiin yahay oo eryada hareerihiisoo dhan sidaasuu u iftiiminaya. Uma aladiina yaluunahum, dadka ku xiga xagga darajada, calaa ashaddi kowkab, calaa suurati ashaddi kowkab, xidigka ugu daran ee duriyin iftiimaya, fi samaa'i, samada ka iftiimaya, idaa'atan ugu daran, xidiga ugu iftiin badan ee samada ka muuqda, kaasoo kale ay la mid yihiin. Calaa ashaddi kowkabin idaa'atan duriyin fi samaa, xidiga ugu iftiin badane samada ka bidhaamayuu la mid yihiin, ugu iftiin badan xidigaha waaweyn ee ishu qabanayso ee iftiinka ka qayba ayuu la mid yihiin. Laa yabuuluuna, ma kaajayaan, walaa yatagawatuuna, mana saxaroonayaan, walaa yadfiluuna, xaakana malooma tufayaan, walaa yamtakhituuna, mukhaadna male iyo duuf, duufka iyo siinka wixii la odhan jirayna male. Waxalla waxaa qashin ahee jidhku soo tufi jiray way ka nasteen. Marka waxaa jira bukhaad, mukhaad iyo busaaq iyo nukhaama. Nukhaamadu waa xaakada waxaanu idhaahno, busaaqa iyo tafalkuna waa candhuufta, mukhaadka oo yamtakhituuna ay ka soo jeedaana waa halkaa duufka la yidhaahdo. Waxaasoo dhan bay ka nasteen. Amshaaduhum, fidhimada ay ku feedhanayaan, addahabu weeye, dahab. Halkii dahabkaa suquuqulka ahaa ee dadku xaggiisa eegi jiray waaba iska garhfeedhaha meeshan yaallaba. Waa marka waxa isweydiin la oo sawtii aynu soo maraynay jurdun murdun, gadh iyo timo iyo waxba toona male ee way isku baxsan yihiin, way wada dhalaalayaan. Maxay feedhayaan? Dee waxay feedha waxa wixii adduunyada lagu yaqaanay waa inaan waxba la waayin, wax lagu dara mooyaane alaabta jannada ayay ka dhigan. Warashxuhum, dhididkoodu almisku wey, dhididkii ka imanayay laftiisa jidhku tufayey waa cadar. Wa majaamiruhum aluluwa, alaluwa, majaamiruhum majaamir aluluwa. Alalanjuuju cuudu tiib. Marka majaamirtu waa jamcu mijmar, waa ismu aalah, waa agabka dabka lagu shido ama aan idhaahna inuu naqaano idanka, idanka yare lagu unsado. Girgara xamar iyo idan bay kala yihin. Markaa girgara xamar wuu yar weyn, laakiin ka yare unsiga loogu talagalay soomaad arag, ama fiishta ha la geliye ama ha lagu rido dhuxul ah, kaa weeye mijmarku. Mijmarkii baa la jamciyey, majaamir baa lagu jamciyey. Marka idamadoodu ay ku unsanayaan alaluwa waxa weeyaan aluwada weeye. Aluwadiina waa maxay? Waa alanjuuj. Alanjuujkiina ii fasir maba garanayo, kii hore uu ka daran yahay. Waa cuudu tiib, waa qoriga udgoon. Cuudu tiib waa imikaba cuud baynu idhahnaa kan sida unsiga loo shida, soo maa? Cuudkan dhirta laga soo qoro ee maaragtay burbursan ee sidaa loogu daadiyo dabka ee aadka u udgoon waa cuudu tiib. Marka waa tafsiirun bacda tafsiir. Aluwadii waxaa tafsiiru ah alanjuuj, alanjuujkiina waxaa tafsiiru tafsiir u sii ah cuudu tiib. Marka warkii wuxuu isugu soo ururay idankoodu Idanka waxa lagu ridayaa waa cuudkan. Marka majaamirta mar waxa inta badan dee waxaa lagu tilmaamaa idankaas, laakiin markaad imika eegto sida mubtadaha iyo khabarku ilaa way isku sifaysan yihiine, waxa weeyaan idanka laftiisiibaa cuudkana, oo innaga dee idanku sidiisa uma udgoone, waxa lagu ridaabaa udgooneeye, soo maaha? Idanka laftiisaa cuuda, idankuna sidiisuu u udgoon yahay, waxa lagu ridaana wuu udgoon yahay, wixii baa isla wada udgoon. Markaa waxaad ku ridaysaaba ma jire, idanka halkan unbaa lasoo dhigayaa, dabeetana wuu isla udgoonaanayaa, lan isagii baa lagu sifeeyey. Wamajaamiruhum alaluwa, waa mubtadaha iyo khabarku waa sifiya mawsuuf bay isu yihiin. Marka idanka laftiisaaba cuudulqiib ama cuudulhindi, geedka udgoon wey. Wa aswaajuhum alxuuru lciin, xuurulciinta Qur-aanku aada uga warramay ee cadcad ee indhaha waaweyn, kuwaasa xaasas u ah. Calaa khalqi rajulin waaxid, nin keliya abuurkii ayay ku wada dul sugayiin. Hum calaa khalqi rajulin waaxid, shaksi keliya siduu abuuranyoo kale la mid yihin xagga macnawiyaadka iyo xagga muuqaalka. Sunnada adduunyada waxa ay u socotaa inuu Ilaahay kala duway dadka muuqaalkoodan iyo macnawiyaadkoodaba, oo siduu muuqaalkeennaasi u kala wada duwan yahay ayaa awooddeenna iyo cuquusheenna iyo wax waliba iyo fikirkeenna wax waliba u kala duwan yahay. Maan rag waa mudacyo afkood baa lahy, saasuu isu dhaafaya, oo dadka intaas isku wujuuh maaha, farahoodaa iyo basamaadkoodaasu Ilaahay kala duway. Cuquushuna waa sidaa. Taasaa waxay keenaysaa inaan isku xiiqno, inaynu isla wareerno oo war mee waa sidan, mee ma aha, mee wuu yahay, dayixu wuu soo bixiyo muu soo bixin baynu la wareersannay. Laakiin marka lagu uri waa qof keliya, dee qof keliya miyuu iskhilaafa? Kitaab qumano ah baa qof walba qoorta u sugan baa lay, isagaa isku qanacsan, qaladkiisuu sax u haystaa. Meeshii wuu soo dhammaaday jaafaa jiriqii iyo murankii iyo wixii lagu xiqeeyey, aragtiyihii isdhaafsanaa iyo wixii way dhammaadeenoo waa qof keliya muuqaalkooda iyo fikirkooda, warku saasuu ku dhan yahay. Calaa suurati abiihim Aadam, aabbahood Aadam ayay la muuqaal yihiin. 60 diraacan, huwa 60 diraacan fi samaa, waa 60 dhudhun dharanka xaggan kor marka loo eego waa 60 dhudhun. Laakiin dee dhudhunku waa kee? Ma kiisaa mise waa keenna? Dee kiisi weeye. Ninka 60 dhudhun ah dhudhunkiisaa weliba lagu sii dhudhuminaya. Markaa iminka dhudhunkeenani muxuu noqon karaa? Mise santi? Malaa 60 santi kama yara. Marka isagoo laga yaabaa inuu dee mitir iyo badh noqdo. Mitir iyo badh markaad ku dhufato 60, halkuu tegayaa? Fi samaa, cirka. Dadkii waa wada caynka ahlujannihi. Meesha nin gaaban geed ciil ma taallo. Nin gaaban geed ciil bay odhan jireen Soomaalidu. Meesha wixii gaabnaan la odhan jireen waa la dhaafay iyadana. Waa dherer wanaagsan oo dee kii halkan doqoninada dadka qaarkood ku keenaya aan ahayn. Waaya, yadkhulu ljannata 70,000 bigayri xisaab. Waxaa jannadii ku gelayaa, Ilaahay kuwa haynaga dhige, dee waa Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala inuu naga dhige, waa baryaynaa subxaanah. 70,000 ayaa waxay gelayaan jannada bikayri xisaab bay ku gelayaan. Can Cimraana qaala qaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau uhi: yadkhulu ljannata min ummatii, ummadayda waxaa gelaya jannada 70,000 bikayri xisaab, 70,000 baa xisaab la-aan ku gelaya. 70,000 unbuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka 70,000-ka maxay yihiin? Ma 70,000 oo safba, ma 70,000 oo zumra, ma 70,000 oo shaksiba? Intaba way noqon karaan. 70,000 iyadoon laba xisaabinba calaa tuul non stop wey, say u socdaan bay ku shubayaan jannada. Qaaluu waxay idhahdeen: waman hum yaa rasuula Allah? Kuwaas waa ayo? Waa hanka asxaabta. Nin waliba wuxuu raadinaya inuu ka mid noqdo, inuu sifada halkaa lagu mutaysanaya helaabuu doonaya. Qaala markaa nabigu waxau uhi: hum aladiina kuwii weeye laa yaktawuuna, aan dabka isku gubi jirin, walaa yastarquuna, ruqyadana aan isticmaali jirin candhuuf lagu tufo si loo daaweeyo. Markay bukoodaan dab iskuma dhajiyaan, ruqyana ma tuftaan, ee waxay iska xejistaanay iska ximilaan xanuunka. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana way tala saartaan. Fa qaama Cukaashatu, Asxaabigii Cukaasha ayaa istaago, faqaala wuxuui: udcu llaha an yajcalanii minhu. Nabi Maxamedow, waxaad Ilaahay ii baridaa inuu kuwaa igu daro oo mid ka mida iga dhigo. Qaala wuxu uhi: anta minhu, iyagaad ka midta. Qaala wuxuu uhi raawigu: faqaama rajulu, nin kalaa ku daydo oo istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa nabiy Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum. Qaala wuxu uhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga soo dheereeyey. Ilaan silsiladdu way furmaysa, anna mar hadday noqoto maba joogsanaysa, waa la xiiqaya halkaa. Kaasaa Ilaahay u calfa kubaddaa si deg deg ugu laado, goolkaa waa dhaliyay asxaabiga, si qiimo badan buu uga faa'iideeyey. Dadkaynu uga markhaati kacayno jannadee daliilku sheegay weeye Cukaasha, sida 10-ka jannada loogu bushaareeyo kale. Marka tala saarashada Ilaahay la tala saarto, duruufta dunyada iyo sucuubaadkeeda iyo xanuunkeeda uu iska xamilo qof ayaa ay ka mid tahay tani. Sidaa daraaddeed baa asxaabigii Cimraan ibnu Xusein la odhan jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu maaragtay weydiistay inuu isdaweeyo, dabka isku dhajiyo, waa kii babaasiirta qabay. Markaa dee malaa'igtuna way salaami jireen si toosa, life bay u salaami jireen oo caalamka korou la xidhnaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu isgubi karo, isdaaweyn karo, laakiin wehelkoodaa uu waaye malaa'igta. Wuu iska daystay. Wuxu uhi: mayaan taa waayine, waan iska daysanayaa buui, oo xanuunkiisu iska xamilay. Gabadhiisu wixii jirtayna waad garanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay inay jannada ku helayso haddii ay iskaga sabirto ee Ilaahay ee nebiga weydiisanaysa inuu Ilaahay u baryo inuu Ilaahay asturo oo aanay cawradeedu bannaanaan. Way iska xamishay xanuunka. Almuhim, xanuunka sidaynu aragna ma aha. Qofka muslimka ah xanuunka ajri buu ku raadiyaa intuu xasanaadka ila Ilahay wuxu uhi: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, dhib iyo dheef labadaba ku imtixaanana, mid walba ajri baa laga helaya. Salafuna saalix qaar ka mida waxay odhan jireen: naguma filla daacadaanu samaynayna xagga ajrigaanu doonayno, laakiin Ilaahay waxaanu ajri kaga doonaynaa musiibada iyo balaayooyinka nagu dhacaya, taana ajri baanu ka raadinaya si akownka labada dhinacba wax ugaga soo shubmaan khayrka. Marka dadkan bikayri xisaab jannada ku gelaya waa dadkii soo xamilay xanuunkii iyo howlihii adduunyada. Baab haadihi alummatu nisfu ahli ljanna, ahlu jannaha kala badh ayaa ummaddan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid a ayaa noqonaya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii quba, taambuug baanu nebiga kula jirnay annagoo kooxa teendho. Fa qaala markaasaa wuxu uhi: atardawna, raalli ma ka tihiin, ma ku qancaysaan, an takunuu rubuca ahli ljanna, ahlu jannaha 25%, rubuc? Qulnaa nacam, haa bay idhaah. Qaala wuxu uhi: atardawna an takunuu hulutha ahli ljanna, ahlu jannaha saddex meeloodoo meel inaad noqotaan, 33? Qulnaa nacam. Qaala: atardawna an takunuu shadra ahli ljanna? Qulnaa nacam. Shadrigu waa nus. Qaala markaa nebigu wuxu uhi intuu usii akiidu adkeeyey: waladii nafsu Muxammadin biyadi, ilaahaasaan ku dhaartay, inii la arjuu, waxaan rajaynaya, rajiisuna waa dhab, nabiga calayhi salaatu wasalaam, an takunuu nisfa ahli ljanna, ahlu jannaha inaad kala badh noqotaan. Wuu sababeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uhi: wadalika ana aljannata laa yadkhuluhaa, jannadii ma gelaya, ilaa nafsun mu'mina, naf ilaa nafsun muslima, naf Ilaahay u hogaansato muslimada ayuunbaa gelaysa. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, min ahli shirk, marka loo eego dadka gaalada ah, ilaa ka shacrati albaydaa, ilaa wamaa antum fii ahli shirki ilaa ka shacrati albaydaa, wuxuuna la mid tihiin xabatinahoo cad, fii jildi thawri alaswad, oo dibi madow ku taalla maqaarkiisa ama jidhkiisa, oo timaha inta kale way madowyin, laakiin xabad yarunbay. Aw ka shacrati sawdaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xabad madoowo fii jildi thawri alaxmar, dibi cas ku taalla. Macnaha dee waxaad isu eegtaa xabad dibiguna markaa waxaad iyo jeer tusaale ugu soo qaadanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, timihiisaa yaryar. Timuhu markaa leeyahy kol hadday dhuudhuuban inay yaryar yihiin aad bay u fara badan yihiin. Timaha sida saynta oo kale u buurbuuranaya, kuwa yaryari dee way kala tiro badan yihiin. Marka dibiga sidaa u tirada badan midh yaroo ku yaalla ayuunbaa uga dhigantahin ummadaha shirkiga, ila Yaajuuj iyo Maajuuj baa ku jira gaaladii. Waa bushaara uu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
Iyo barakada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummaddiisu ay ka heshay, inuu Ilaahay ugu mahadnaqo oo uu ku daydo weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam cidda Ilaahay ummaddiisa ka dhigay, oo una abaalguduu ku salliyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xaqiisana siiyo. Baabu ahli lguraf, waa jannada iyo maksinadeeda, macnaha dadka ehelka u ah. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: ina ahla aljanna, jannada dadka ku jira, yataraa'awna, waxay istusinayaan, ay farta isugu fiiqayaan, ahla algurafi min fawqihim, dadka maqsinada ka sarreeya degan, maqsinada degan xaggaa sare ah ayaa sidaa loo bidhaaminaya. Kamaa tataraa'awna, sidaa isu tusinaysaan, alkowkaba, xidiga, adduriy ee iftiimaya, alghaabira ee ku libidhsan, fi lufuq, jihadaa fog xidiga yara ku libidhsan, sidaa isu tusaysa xidigaa miyaanad arkayn. Sidaasoo kalea ragga qaarkood ama dadka qaarkood derajadooda u sarraysaa. Haabir, marka haabirku waxa weeyaan aldaahib aladi bacuda can alcuyuun, halkaasuu ku ishu ka durugsan yahay, uu fog yahay. Min almashriqi aw almaqrib, xagga bariga ama galbeedka xidiga ka muuqda. Litafaaduli maa baynahum, siday u kala derajo sarreeyaan, litafaaduli maa baynahum, dhexdooda dheeraadkay kala leeyihiin daraaddeed ayay saa u kala sarreeyaan. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguhaa hayruhum. Taasi waa manaazilu alambiyaa, ambiyada Ilaahay derajooyinkoodii weeye, dee cid kale gaari mayse. Laa yabluguhaa hayruhum, cid kale derajooyinkaa gaari mayso. Qaala markaa nabi wuxuu uhi: balaa, way gaadhaysa, balaa, way gaadhaysa. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, rijaalun rag weeye, aamanuu billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wasadaquu lmursaliin, mursaliintiina way rumeeyeenoo way ka guddoonteen waxyigay sideen. Macnaha dadka iimaankooda uu ka dhab yahay, iimaan wanaagsanoo saafiya leh, atbaacu rusul dhab ah ee rususha si wanaagsan u raacay ee ka run sheegay, halkaasay ayay gaadhayaan. Waulaaika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waman yudic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Daacad baa Ilahay uu ku xidhay, adaaca cidda Ilaahay rasuulka aqbasha si dhab ah, dadka la higsanayo ee horu maray ayay wehelinayaan. Waa kuwa aynu ku ducaysanayna lena: ihdina siraat almustaqiima siraat aladiina ancamta calayhim. Baabu tasbiixi ahli ljanna, ahlu jannaha see u tasbiixsanayaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan cibaadadii iyo xilkii adduunyada layna saaray waa ka fududaadeen, ahlu jannaha waa laga fududeeyey. Oo dee cibaadada layna saaray iminka aynu gudanaynaa waa tijaabadiiba hadiya imtixaankii mashaqadeeda iyo dhibkeeda inaga soo maraya si dadka loo kala shaandheeyo. Laakiin marka la dhaadhace ee la tago caalamka lagu raaxaysanayo, cibaadadii waa ka dhacday dadkii, wax takliifoo saarani ma jiro. Neerfaha shaqaynaya neerfihii tacabka maaha, waa neerfaha raaxada, qaybta raaxada unbaa shaqaynaysa. Marka uu rafaad uu qalad buu fahamsan yahay insaanka adduunyadan marka uu joogayo meeshan laga sii tabcayay doonaya inuu ku raaxaysto, qalad buu fahamsan yahay, maa fahima sira alxayaa. Marka tasbiixdoodu waa noocee? Ma mid tacab iyo howlaba, ma mid tira uga baahanba, ma mid ay ku mashquulayaanba? Balo fiirso. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuuluna alacdam waxa uu leeyahy: yaakulu ahlu ljannati fiiha, ahlu jannuhu waxbay cunayaan dhexdeeda, meesha dhadhan baa lagu hayaa, wayashrabuuna, waanay cabbayaan, walaa yataqawatuun, ghaa'idkii ama saxaradii ma leh, walaa yamtakhituun, mukhaadkii ama duufkii iyo siinkiina ma leh, walaa yabuuluuna, kaadidiina male, ma kaajayaan, walaakin dacaamuhum, raashinkooda ay cunayaan. Waa su-aal buu nebigu ka jawaabaya. Dabeecadda adduunyada waxay ahayd qofka waxaan liqliqa markiiba inuu xamaam daydayo iyo meeluu ku xaajo guto. Marka hadday wax badan cuneen ay cabbeen, talow xamaamadoodu maskaxda noocii kusoo dhici lahaa. Sidaas ayuu ka jawaabay nebigu, ila waa mucallimulumma. Markaa wuxu uhi: walaakin dacaamuhum, raashinkooda, daaka kaasihi, jushaaun, waa daaco. Daacadiisoo ma garanaysa? Nin dibiray daac Wuu daacayaan, way daacayaan. Ka rashxi lmisk, oo udgoonka miskigoo kale leh. War daacada iga duubaynu odhan jirnay kaynagu daaca. Adeer, xaggaa dee nooga jeedi. Kan waaba udgoonba. Ka rashxi lmiski, miskiga udgoonkiisoo kale leeyihin ayay daacadaasi leedahay. Marka dhididkiina cadar buu ahaa, daacadiina cadar bay noqotay. Meeshii qashin ma yaallo, dhalmo iyo dhiig iyo maxaanku idhahdaa uskag iyo dhidid iyo hal waxaasoo dhan way hadheen. Yulhamuuna waxaa loo sahlayaa, lagu ilhaaminaya, lagu jahaynayaa altasbiixa walxamd. Way Ilaahay bay ammaanayaan oo ay u mahadnaqayaan oo u tasbiixsanayaan, kamaa yulhamuuna annafasa, sida neefta loogu ilhaamiyo. Bal ka warran iminka wax tacaba kama dareemaysid intanaad iska neefneefsanayso, neeftaadu si caadi ahoo dee aana dareemayn bay isaga socotaa. Marka saasoo kale mar aad hawadaa iyo oxygenkaa u neefsanaysa aan tacab u dareemayn ayaa tasbiixda iyo xamdiga ayay wadaan, mid ay markaa culays ka dareemayaan maaha. Baabu dawaami naciimi ahli ljanna, ahlujannaha nicmadoodu sida ay u waaraysaa la sheegi, oo laa maqduucatin walaa mamnuuca ayuu Ilaahay ku sifeeyey fii suurati alwaaqica. Laba nuqsaamood oo nicmada adduunyadu ay leedahay ta jannadu ma leh. Nicmada adduunyadu imaa maqduuca wa imaa mamnuuca, ama nicmadiioo jirta ayaa lagaa goynayaa, ayaa lagaa mamnuucaya, oo la odhanayaa wixii iyo waxaase cuni lahaydee dheefsan lahayd jooji. Somalia dad xoolo badan badan loo cuniba kari waayaba. Waxaa la leeyahay haddaad cunto dhakhtarkuu ka joojiyey, wuxuu leeyahay waan kaa mamnuucay nicmadaa, haddaad cunto ood ku dhimanaysa. Wadeer waxaabaan usoo dhaqday inaan dhuuni ka dhigtee, mee dhuunigaa laftiisaad ku dhimanaysa. Marka subaga jooji oo macaanka jooji oo caanaha jooji oo kadaa jooji, khalaas waa mamnuuca. Wa imaa maqduuca, qofna maqduuc bay ka tahayoo wuuba liqliqi lahaa wulaayi, wuxuu leeya war meeday kaa wixii laga joojiyey aniga ayaa i siiya, laakiin kaasina wuu xidhay. Marka dadkiiba intanay ku xiiqsan yihin, waa mid cuni karila oo haysta iyo mid siduu u cuno waayeyba. Soo labadaas maxa meesha isugu yimi maaha, faqiir qaylinaya iyo taajir kala miidhanaya. Marka laa maqduucati walaa mamnuuca, baashii labadaa midna male. Nicmada halkaasi waa naciimun daa'im. Can Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaal, waxa uu leeyay rasuulkii Ilaahay, yunaadii munaad, waxaa dhawaaqaya malag dhawaaqa, waa ogeysiis kii ugu qiimaha badnaa ee ummad la ogeysiiyo. Ina lakum, waxaa leedihin ahlu jannihiiow, an tasixuu falaa tasqamuu abada, inaad weligiin caafimaad qabtaan oo aydaan bukoonin. Wa ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, inaad weligiinba noolaataan oo aydaan dhiman. Wa ina lakum, waxaad leedihiin dadkiinan jannada ku jirow, an tashibuu, inaad da'yaraataan, falaa tahrimuu abada, weligiinba aydaan gaboobin. Wa ina lakum, waxaad leedihiin an tancamuu, inaad barwaaqaysnaataan oo badhaadhaha iyo barwaaqadaa ku jirtaanoo falaa tab'asuu abada, weligiinba aydaan faqri iyo bala arag, shiddatulxaal weeye ba'su, inaydaan duruuf dhaqaale arag. Asxaabigaa u baxay oo markaa wuxuu uhi fadalika qowluhu tacaala, macnaha waa taxqiiq, waa ihbaatu daliili bidaliilin aakhar. Xadiidkiibuu aayad duldhigay, aayaddan baa sidaa sheegaysa. Wanuuduu, ahlu jannihii baa loo baaqay, an tilkum aljanna, jannadiina iyada ah, uuridtumuuhaa, waa la idinku dhaxal siiyey, bimaa kuntum tacmaluun, camalka adduunyadii samaynayseen baa dhaxal ugu hesheen oo ku mutaysateen, ku bushaaraysa. Gaalada naarta galoo dhan baa ka dhaxasheen. Marka ogeysiiskaas marka loo dhiibo khalaas, warku waa dhan yahay, cadha alla ma jirto dadkii loo cadhoonayo. Baqihii adduunyada dadka saarnaa un ilaa ay halkan jannada soo gaadhaan baquu ma dhammaanayo, ilaa marka la kala xis, ilaa ay jannada ku xaroodaan dadku wixii khawf iyo xusni wax la ydhaha unba haysanaya, halkaasuu ku hadhaya. Marka dee cudurba adduunyadii jiro waa inagaa ka soo warramaynay, Ilaahay wuu ka reebay. Waxaa jiray geeri daba taagnayd qofka, oo haddii gabowgu gabow iyo geeri buu u taagnaa qofku, isagoo iskaba da'yar inuu geeridu kusoo degdegto, macnaha geeridu ay ku dhacdo gabowga ka hor, iyo in haddii uu sii raagaba gabowgii jilbaha dhigo.
Way ka hadheen labadaas duruuftii dhaqaale ee warwarka badan, dabaka warwarka dadka ku haysa. In badan baa Ilaahay uga gaalooba oo Ilaahay u diida iyagoo arsaaqa doona oo diinta u seega. Khalaas, arrimahaasi oo dhan meesha way ka baxeen. Marka goobtaasiba ah goob loo shaqaysto. Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Baab alkhaarijuuna min annaar, naarta dadkii ka soo baxay intuu camalkoodii xumaa laga dhaafi waayey, Ilaahay uu ka soo jaray, kadibna lagu dambaysiiyey iimaankii ay lahaayeen daraaddii jannada la geeyey. Can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: yakhruju qowmu min annaar, dadka qaarkood baa ka soo baxaya jannada, bishafaacati Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ergadiisa. Cafwan, yakhruju qowmun min annaar, qolaa ka soo baxaya naarta oo galay markii hore la geliyey camalkoodii xumaa sababtiisa, bishafaacati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, shafaacada nebiga, fayadkhuluuna aljanna, markaa jannaday gelayaan naartii intay ka soo baxaan. Yusamowna waxaa loo bixinayaa aljahanamiyiin, kuwii naaraha soo maray magacaasaa ayaa jannada dhexdeeda. Waaryaale, qoladii soo muruxday maye, nimankii soo murxee naarta soo maray ayaa magacaasiba yeelanayaan. Oo dee malaa in lagu magacaabo dee kolleyba Ilaah unbaa u ogolaaday subxaanahu wa tacaala. Marka dee naar la maraana wax sahlan maahe, wax Ilaahay laga magan galo weeye subxaanah. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ida dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannu markay jannada galaan, wa ahlu nnaari naara, ahlu naarkuna ay naarta ku dhammaadaan, yaquulu allahu, rabbi wuxuu odhanayaa: man kaana fii qalbihi, qofku qalbigiisa ku jiro, mithqaalu xabatin min khardal, xabadda khardalka ah wax la eg oo min iimaan, iimaana. Khardalku waa wax aada u yar, midhaha kuwa ugu yaryar oo kale, intaa in leegoo iimaani qofka ay qalbigiisa ku jirto, fa akhrijuuhu, ka soo saara naarta, kuma waarayee. Fa yakhrujuuna, way soo baxayaan, qad imtuxishuu, iyagoo murxaday oo macnaha gubtay, wacaaduu xumama, waxay noqdeen dhuxul oo kale, jahanamiyiin dhuxul bay noqdeen. Fa yulqawna fii nahri alxayaati, waxaa lagu ridayaa webiga nolosha ee dadka naarahaa soo mara lagu nooleeyo, dibu habayn ayaa lagu samaynaya. Fa yambutuuna, way usoo biqlayaan, kamaa tambutu, siday usoo baxday usoo biqisho, alxibatu, xabadu, fii xamiili sayli, daadku xumbada uu xambaaray xabadda yare ka soo baxaysaa sida usoo bidh tidhaahdoo kale usoo bidh odhanaya, usoo noolaanaya. Aw qaala wuxuu uhi fii xamiyati sayl, waa isku mid un. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau uhi: alam taraw, miyaydaan arag, annahaa xabaddaa yari takhruju, way soo baxaysaa, safraa'a, iyada oo yara cawl ah oo midabkaa hurdiga ah, multawiyatan, oo duuban. Marka firidii dhulka gashay maaha, waa ta soo baxday, ta yara dhulka ka soo baxday. Marka hore afkeedu wuxuu soo baxayaa iyadoo cagaar iyo huruud isugu jirta, midabka liinta u ege maaragta yalowga laydhaa, iyadoo isugu jirtay soo baxaysaa, kadibna dee geedkiiba halkaa ka baxaya. Marka midhkaa yare sida quruxda badan usoo baxa, saasoo kale dadkii dib ugu soo noolaanaya intay baaba'een kadib. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii la aclamu, anigu waxaan ogaho, Ilaahay baa u sheegay, aakhira ahli nnaari, dadka naarta ka ugu dambeeya, khuruujan minha, xagga ka soo bixidda, qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya, wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, ahlu jannahana waa qofka ugu dambeeya gelidda. Kaasaan ogahay. Rajulu, nin weeye, gabadhba kuma sheegina, waa nin, yakhruju min annaari xabwan, naartuu ka soo boodayaa gurguurasho. Xabwiga dabakusiqana waa la ydhaha, gurguurashadana waa la ydhaha. Qofku had iyo jeer nafi orod bay kugu aamintaa, soo maaha? Haddii iminka cadow ku helo, meeshaad jidhkaaga kartaba waad ku cararaysa, mar waad gabaara gurdaynaysaa sida ciyaalka iyo bahalka, marna dabadaad ku cararaysa. Curyaanka iminka haddii la ineeriyado, isba orodkiisu isticmaalaya, dabadiisu ku siqaya. Marka cadow baa wada oo naara oo sidaasay ugu hurgufaysaa, tarmi bishararin kalqasr.
Markaa xabwan waxaa kalifaya inuu gurgurto, cararo, sidaad hadalkiisaba ka arkayso. Fayaquulu Allah, Ilaahay baa wuxuu leeyay: idhab fadkhul iljanna, orodoo soco oo jannada gal. Fayaatiihaa, jannadii buu imanayaayo, fa yukhayalu ilayhi, waxaa loo moodsiinayaa oo sawirku ugu muuqanaya annaha mal'a, inay buuxdo. Saasunbuu eegayaayo wuxuu arkayaa inaanay meeliba ka bannaanayn. Fayarjicu, wuu soo noqonayaa, Ilaahay buu soo dacwoonayaa. Fayaquulu, wuxuu leeya: yaa rabbi wajadtuhaa mal'a, Ilaahayo waa soo eego, iga buuxda ah, way iga buuxsantay buu. Dee meel laga wax buuxsami jireenna wuu soo maro, lagu xayraansanaayo, kuyuugu isxidhi jiro, adduunya la odhan jiro. Fayaquulu, markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: idhab fadkhul iljannata, waxaan ku idhi orodoo socoo jannada gal. Faya'tiiha fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, fayarjicu fayaquulu: yaa rabbi wajadtuha mal'a. Mar saddexaad baa fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: idhab fadkhul iljannata, orodoo soco jannada gal. Fa ina laka, waxaad leedahay qofkaagan ugu dambeeyey jannadow, waxaad leedahay mithla dunya, adduunyada wixii yaallay khayraad oo dhan, wa casharata amhaaliha, iyo 10 laabkeed. Waxalla wixii nicmo adduunyada yaallay qaaradaheeda kala duwan oo 10 lagu dhuftay, 10 jeer la jibaaray. Xaguu kala dhigayaa qofku? Dee waxa weeye waxaa la doonayaa inuu kala badbato, waxa araggiisu ku deeqa, anficiisu ku deeqa. Wada haddii imika wax aada u badan lagu soo dhigo, dhadhamo ku degdegi maysi iyo dabaka warwarna ma jiro, horey baad ka dhargaysa. Ishaabaan ka dhargay bay dhahaan dadku wax aada u badan markay arkaan. Markaa dharga baa la leeyahay, dhuxushii adduunyada iyo xayraankeeda ka soo dhaco, meesha jilaal adag baa soo maraya, kaliil kulul. Aw amase waxaad leedahay ina laka, waxaad leedahay mila casharati amhaali dunya. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: ataskharu mini, Ilaahayow miyaad dee igu dheeldheelaysaa? Waa sidee sukhriyada? Aw tadxaku minii, miyaad igu qoslaysaa? Wa anta almalik, Ilaahay wax walba lahaa adigoo ah. Falaqad ra'aytu, waan arkay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, rasuula Allahi baan arkay, rasuulkii Ilaahay oo daxika, qoslay, xataa badat, iyaday muuqatay, jeeray muuqatay nawaajiduhu, gawsihiisaas, gawsihiisu, qaybta gawsaha nawaajidda loo yaqaan. Wa kaana yuqaalu, waxaa asxaabigu wuxuu yihi, waxaa la odhan jiray, macnaha uu ka maqli jiray asxaabta iyo dee dabcan nebiga uun, dalika adnaa ahli ljanna, ahlujannaha waa ka u yar mansilatan, xagga darajada. Markaa dadka iyagii cilmiga kala faaidaysanaya waxaan odhan jirnay, qofkaasi mar hadduu yahay kii ugu dambeeyey gala jannada, waa ka ugu darajo yar. Adduunyadii loo waashay ee lagu wareeray ee laysku laayey, wixii lagu hayay oo dhan barwaaqadeedii ayaa 10 jibaar looga dhigay, intaasuu dhex fadhiyaa. Markaa sababtaasii buu hadalkaasina u keenay, oo wuxuu leeyahay dee halka aan marayo marka la eego buuranaya ee ordaya ee faraha madhan ee u malaynaya halkuu ku socdayna inay buuxsantay baa helaya. Meeshan aan islee way buuxsantay ayaad ka helaysaa nicmadii adduunyada 10 jeer la laabay. Dee Ilaahay maxaad saa i u gashay buu. Markaa maad runta ii sheegtid buu leeyahy. Malaa wuxuu mooday uu shakiyey. Ilaahayna subxaana wa tacala marka dambe waa ku qancinaya. Can ibni Mascuudin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: aakhiru man yadkhulu ljannata rajulun. Wuu meelaha meelo badan bay ku kala duwan yihiin, oo saas daraaddeed buu riwaayooyinka waa kii ku ballan qaaday inaanu soo celcelinin, laakiin hadduu riwaayo soo celiyo wax badan baa ku jira oo kii hore ka duwan. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: aakhiru man yadkhulu ljannata rajulun, waa qof, waa nin, fa huwa isagu yamshii, wuu soconayaa, maratan, mar wuu soconayaa, wa yakbuu maratan, marna wuu kufayaa, wuu kacaa kufayaa, orodku naarta ka soo cararayo. Yakbuu, yamshi mara wa yakbuu mara. Markaa kabwadu waxa weeye afgembi buu dhacaya, intuu soo dugdugleeyo ayuu kolba dam afgembi u dhacaya. Wa tasfacuhu nnaaru mara, marna holoceedaa leefaya, markuu ama kaco ama ay ku beeganto saasay isu haraaciyaysaao ayay saa u leefaysa. Fa idaa maa jaawasaha, marka uu naartii dhaafo halkii ay ka leefaysa, iltafata ilayha, dib buu eegaya isagoo hinraagaya. Fa qaala, wuxuu uhi: tabaaraka aladii najaanii mink, Ilaahii baa xumaan ka hufan oo barako badan iga kaa badbaadiyey. Bahashii buu dib ula hadlaya. Cadowgu kolka uu dee qofka ka hadho, qofku isagoo hinraagaya dib u eegaa, war maynaga hadhay, maynaga hadhay? Dib buu markaa u eegayoo waxa ugu horraysu Ilaahay ugu mahadnaqay waxa weeye: tabaaraka aladii najaanii mink, Ilaahay baa xumaan ka hufanoo khayr badan leh Naartii eryanaysayey iga kaa nabadgeliyey. Laqad acdaani allaah, Ilaahay wuxuu isiiyey, laqad acdaaniya allaahu shay-an, Ilaahay shay buu isiiyey, maa acdaahu axadan, qof aanu siinin, min alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambe waxaanu Ilaahay siinin buu isiiyey. Wuu nafisee moogta, ilaa kar baa ku baxaye. Balad waxaad ka soo qaadaa qofka dab ku dhex jira ee si ay isu labarogaya bannaanka la keenay meel laydh leh. Dee waa kaa Ilaahay buu umahadnaqo, wuxuu waxaan helay waxaan cidiba helin kol haddii meeshaan ogaa la iga soo saaray. Fa turfacu, ninkii caynkaa ahaa ee mahadnaqayay, fa turfacu lahu shajara, geed baa halkaa laga tusaya. Turfac lahu, waxaa loo soo muujinayaa shajaratun, geed hadhac ahoo qiimo badan oo biyo leh. Fa yaquulu, wuxuu leeyahy: ay rabbi, Ilaahaygiyow, adninii min hadihi shajara, geedkaa igu dhowee. Hadda hadh buu u baahday, kolka hore naar buu ka caray, laakiin harskiibuu imika dareemay. Faliastadila bidilliha, si aan harhkeeda u harsado, wa ashraba min maa'iha, biyaheedana aan u cabo. Fayaquulu allahu: ya bna aadam, Ilaahay baa wuxuu leeyay: ibna Aadamow, lacallii ma laga yaabaa in acطaytukahaa sa'altanii hayraha, haddaan ku siiyo wax kale inaad weydiisa ma laga yaaba? Xadiidka mar horena waynu soo marnay. Fayaquulu: laa rab, laa yaa rab. Wayucaahiduhu anlaa yas'alahu hayraha, Ilaahay wuxuu ballan kula gelayaa inaanu wax kala weydiinin. Warabbuhu yacdiruh, Ilaahaysuna wuu cudurdaaraya. Sidee loogu cudurdaaray? Liannahu yaraa, wuxuu arkayaa, maa nicmo laa sabra lahu calayh, aanu ka sabri karayn. Waxaa u muuqda waxaan laga aamusi karayn oo la higsado oo loo howlgalo, nicmadaasuu arkaya. Ninkii naartan ka soo baxay nicmadaasuu arkaya, marka ma ka sabri karayo. Marka laba kaclayntan uu laba kaclaynayo ee ballantii uu ka soo dulboodayo, Ilaahay wuu u cudurdaaraya, ilaa qofkii baahibaa hayse, waayo Rabbi addoonkan uu abuuray wuu ogsoon yahay. Fayudniihi minhaa, haddana geedkiibuu markaa u dhaweynaya. Fayastadilu bidiliha wayashrabu min maa'iha, uma turfacu lahu shajaratun hiya axsanu min aluula, geed kale haddana la tusaya kii hore kasii adhacsanba oo ka bilic badan oo ka dhalaal badan. Fayaquulu: ay rabbi, adninii minha, min haadihi, Ilaahu tan ii dhowee, liashraba min maa'iha waastadila bidiliha, laa as'aluka hayraha, markaa labaad waxaan ku weydiinayaa ma jiro. Fayaquulu: ya bna aadam, alam tucaahidnii anlaa tas'alanii hayraha? Ina bani aadamo, miyaanad ballan igula gelin wax kale inaanad i weydiinin tii hore mooyaane? Fayaquulu: lacallii in adnaytuka minha tas'alunii hayraha, waxaan u dhowahay haddii aan ka aqbalo su-aashaasoo kuu dhoweeyo inaad wax kale weydiiso. Fayucaahiduhu anlaa yas'alahu hayraha, warabuhu yacdiruhu liannahu yaraa maa laa sabra calayh, fayudniihi minha fayastadilu bidilihaa wayashrabu min maa'ihaa. Geedku maaha geed qaraxahe oo hadhac keliya ahee, waa waxa ku lifaaqan biyo. Uma turfacu lahu shajaratun cinda baabi ljannati hiya axsanu min aluulayayni, labadii geed horeba ka wanaagsan. Fayaquulu: ay rabbi, adninii min hadihi liastadila bidiliha waashraba min maa'iha, laa as'aluka gayraha. Fayaquulu: ya bna aadama, lam tucaahidnii anlaa tas'alanii hayraha? Qaala: balaa yaa rab, hadihi laa as'aluka gayraha. Warabuhu yacdiruhu liannahu yaraa maa laa sabra calayhi, fayudniihi minha. Faida adnaahu minha, geedkaas saddexaad markuu u dhoweeyo ayaa way ka daraysa haddana. Fayasmacu, wuxuu maqlayaaba, aswaata ahli ljanna, ahluljannihii iyo sheekadoodii iyo qosolkoodii iyo farxaddoodii iyo halkaasuu iftiinkii iyo udgoonkii iyo hadalkii iyobaa muuqday. Magaaladii u weynayd baa markii hore geed bay maraysee, magaaladii camirnayd iyo goobtii raaxada ayuu maqlay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ay rab, adkhilniiha, dee Ilaahw iska kaygee halkaa, Ilaahw igeli. Fayaquulu: ya bna aadam, maa yasriinii mink, bal maxaa igaga kaafilaanaya bul waaye. Maa yasriinii, markaa saryigu waa qadciga. Ayu shayin yurdiik wayaqtacu su'aala baynii wa baynak, maxaa iga goynaya su-aashaada ee iga soo afjaraya, maxaa iga joojinaya su-aashaada aad i weydiinayso? Ayurdiika, ma kugu filantoo ma ku raalli gelinaysa, an ucطiyaka, inaan ku siiyo, addunyaa wa milaha macaha, adduunyada wixii nicmo yaallay iyo in la-eg? Qaala: yaa rab, markaa wuxuu leeyahy: Rabbigayow, atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin? Miyaad ma istihzaa baad igu samaynaysa adigoo rabbulcaalamiina, caalamiintao dhan rabbi u ah? Fadaxika bnu Mascuudin, Cabdillaahi bnu Mascuud baa qoslay. Faqaala, wuxuu uhi Cabdillaahi bnu Mascuud: alaa tas'aluunii mima adxak?
Miyaydaan asxaabi, miyaydaan ardaya i weydiinaynin waxaan ku qoslay? Faqaaluu waxay dhaha: mima tadxak? Dee haddaabaanu ku weydiinayna, Cabdilaahi, maxaad ku qosashay asxaabigii? Qaala wuxuu uhi: haakada daxika rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Dee nebigaa qoslay, waa musalsal xadiidku. Faqaaluu waxay dhahaan: mima tadxaku yaa rasuula Allah? Maxaad ku qoslaysaa, rasuulkii Ilaahayow? Qaala wuxuu uhi: min dixki rabbi alcaalamiin, Ilaaha rabbulcaalamiinkaa qosolkiisii uu qoslay, xiina qaala, markii uu yidhi: atastahzi'u minii, miyaad igu dheeldheelaysaa, wa anta rabbulcaalamiin? Fayaquulu, markaa Ilaahay wuxuu leeyay: innii la astahzi'u minka, istihzaa ma aha kaan kugu samaynayaa, walaakinii anugu, buu Ilaahay yidhi, calaa maa ashaau, waxa aan doono, qaadir, waan karaa. Marka waxaanaad la yaabsantahay aniga hawliguma leh, dhibiguma leh, iska wada qaado. Marka badhaadhaha iyo barwaaqada ah ayuu kii ugu dambeeyey ka soo baxay naarta ayuu helay ee ugu dambeeyey jannada gala. Dhowr jeer waxaa inagu soo noqnoqonaya sifaadka Rabbiga rabbulcaalamiin subxaana wa tacaala. Markaa saddex qaybood bay u qaybiyaan culamaau tawxiid sifaadkaas. Qaybi waxa weeye sifaatulkamaal oo alcaliim, qadiir, dee sifaadka dhammayska tiran. Qaybina waxa weye sifaat naqs, annawm wannisyaan oo kale, sida maaragtay hurdadii iyo ilowgii iyo. Marka kuwaana Ilaahay lagu sifayn maayo. Qur-aanka haddii meelaha qaarkood ay dhacdayna, dee aayadda kalea tilmaamaysa ee Ilaahay uu ka anfiyey Rabbi subxaana wa tacaala, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, laa yadilu rabbii walaa yansa, inaanu Ilaahay waxba ilaawin subxaanah. Sifooyinka qaarkood baa waxaa jira haddaba marka khaaliqa lagu sifeeyana ammaan bay leeyihin, marka makhluuqa lagu sifeeyana eed bay yeeshaan, sida istihzaaga, makriga, kaydka, khidaaca, kuwayaalahaas oo kale. Marka khaaliqa uu ku sifaysan yahay ammaan bay yihiin, marka makhluuqa uu ku sifaysan yahayna dhaliil iyo eed weeye. Waxaa kala duwayaana waxa weeye kaydka Ilaahay iyo kaydka makhluuqa kala duwan, khidaaca iyo istihzaha makhluuqa iyo khaaliq wuu kala duwan yahay. Istihzaha uu mathal sameeyo qofka bani aadamkii waa mid bilaa macno ku salaysan, kaydka uu sameeya waa mid khiyaamo ku salaysan. Laakiin Ilaahay kaydka iyo khidaaca iyo makriga uu sameeyaa xaq buu ku salaysan yahi. Macnihiisuna waxa weeye yucaamil hada adaalim bima yastaxiqu. Daalimka isagaa wuxuu kula dhaqmayaa Rabbi kaydkii uu mutaystay, kaydkuu mutaystay iyo istihzaha uu mutaystay iyo khidaaca uu mutaystay ayuu kula dhaqmayaa. Markaas waa sifo marna noqon karta madxi, marna noqon karta dami ayay noqonaysaa. Sidaa darteed mutlaqan Ilaahay looguma sifeeyo oo maakir iyo mustahzi iyo mukhaadic iyo Ilaahay laguma sifaynayo. Iyadoo muqayaday soo arooraysa nusuustaba, oo markuu gaalka makrigiisa Ilaahay ka soo warramo ama istihzihiisi ama khidaaciisa ayuu ka Ilaahayna raacaya, isagoo muqayadkaasa buu soo aroorayaa. Markaa xagga Ilaahay kolkuu yahayna waa kaa ammaanta le, xagga makhluuqa markuu yahayna waa kaa dulmiga iyo cadaalad darrada ku salaysan. Ka Ilaahay xaggiisa sifada ka soo aroortayna dee waxay ku salaysan tahay cadli. Marka yucaamiluhum bima yastaxiquuna min alkaydi walmakri walistihzaa walkhidaac, saasaa lo odhanaya. Sifada malalkana way isku khilaafeen culimada qaarkood, way u sugayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, qaarkoodna way awilayaan xadiidkii malalka ka warramayey. Markaynu soo ururino, saddexdaa qaybood bay u qaybsamaan sifaadkaas aynu kusoo marayno nusuusta. Laakiin dee lama anfiyayo, meesha lagama saaraye. Waxaa loo arkayaa haddii istihzaa u yimi, allahu yastahziu bihim, yastahzi'u bihim marka la idhaah, macnaheedu waxa weeyaan yucaamiluhum bima yastaxiqu hada alkaafir min alistihzaa. Istihzii isaga ku habboonaa oo ahaa in sida ugu qiimaha badan loogu jawaabo ayaa Ilaahay ugu jawaabaya. Baabu ridwaan illaahi calaa ahli ljanna. Waxa uu kana u baab yahay raalli noqoshaha Ilaahay ee uu siinayo dadka jannada galay. Raalli noqoshaha Ilaahay, raalli noqoshuhu waa waxaynu u guclaynayno wey. Radia allaahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisbu allahi, alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun. Darajo la gaadho halka u sarraysa weeye. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu liahli ljanna. Ilaahay weynaayo wanaagsanaayo wuxuu ku leeyahay addoomihii wanaagsanaa, awliyadiisa ahaa ee jannada galay: yaa ahla aljanna. Su-aashaasu weydiinaya dadkii jannada galayow. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: labayka rabbanaa wasacdayk, Ilaahay hoy ku nidhi.
Wa sacdayk, sacaadadaadaanu dalbaynaa, taageeradaada, annaguna diinta Ilaahay baanu taageerayaal. Fa yaquulu, wuxuu leeyahy: hal radiit? Raalli ma noqoteen? Raaligelintii weyneyd wey. Fa yaquuluuna, waxay leeyihin: wamaa lanaa, ayu shayin habata lana, maxaa noo sugnaadee laa narda aanaan raallin u noqonayn, maxaanaan raalli u noqonaynin? Waqad acdaytanaa, waxaadna siisay, maa lam tucdi axadda min khalqik, wax aanad siininba cid kalood abuurtay. Cidda ugu mudan, ugu muxtaramsan waa dadka iyaga halkan jooga. Waxaadna siisay waxaanad cid kale siinin. Macnaheedu waxa weeyaan af buuxa ayay ku yidhaahdeen oo aada u culus, raalli baano, raalli baanu bay ka dhigantay. Meesha keliyahe bani aadam uu yidhi waan dhargey waa halkaa. Markuu jannada tagaa unbuu odhanaya waan dhargey. Inta ka sokaysa hal min masiid baa la ydhaha magaciisa, iisoo kordhi iyo iguma filla. Fa yaquulu, markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: ana ucdiikum, anigu waxaan idin siinaya afdala min dalik, waxa ay hesheen wax ka wanaagsan. Qaaluu, waxay dhahaan: yaa rab, Rabbigayow, wa ayu shayin afdalu min dalik, oo maxaa ka fiicana, ka fadli badan? Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahy: uxilu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abada bacdahu abada. Uxilu calaykum ridwaanii, raalli noqoshahayga ayaan idinku dejiyey oo aan idin siiyey. Falaa askhadu calaykum, idiin cadhoon maayo, bacdahu, raalli noqoshahaa dabadii, abadan, weligayba. Macnaa halkaa ka bogsada cadho Allah iyo cadaab iyo warwarkii idinka hayay ka bogsada, qalbiga u sii daaya raaxada haysataan weeye. Ilaan raaxadii adduunyadii dadku ay u haysteen balaayaa daba socota. Marka halkaasaa ta ugu qiimaha badanay helayaan waa taas weeye iyo aragtida soo socota. Baabu ru'yati almu'miniina rabbahum subxaanahu fi laakhira. Waa mu'miniintiioo rabbigooda ku arkaya wanaagsanaayo, xumaan ka hufnaaya, jannaday ku arkaya. Oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ee saxda ah ayay tahay, nusuusta markaa daliilay u tahay inaan Ilaahay adduunyada ku arkaynin mu'miniintu ama aan lagu arkaynin, laakiin jannada ay ku arkayaan mu'miniintu. Gaaladuna ma arkayaan adduunye iyo aakhira middaba Ilaahay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Muminiintana Ilahay wuxu uhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Can Cabdillaahi bni Qays ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxa uu yidhi: jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, wajannataani min dahab aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim ila ridaa'u lkibri calaa wajhihi fi jannati cadn. Markaa Fatxulbaariga raximah llah, Xaafid Ibnu Xajar waxa uu soo qadarayaa mubtade maxduufa. Markaa uu leeyahay jannataani humaa jannataani baa la odhanaya, siduu Ilahay ba yihi wa min duunihimaa jannataani, humaa jannataani, ila waa mubtade ma noqonayso, waa munakare. Haddii la yidhaha min fidatin ha laga khabro, haddii khabar mubtadaha lagu sifeeyo min fidatinna, kolley khabar baa loo soo qadaraya ama mubtada loo soo qadaraya. Jannataani humaa jannataani, kuwuu Ilaahay siiyey mu'miniinta jannooyinkuu siiyey waa laba janno, min fidatin oo lacaga, aaniyatuhumaa weelkooda, wamaa fiihimaa iyo waxa ku dhex jira. Labadaa janno iyo waxa ku dhex jiro o dhan waa wada lacag. Wa jannataani wa ukhrayaani jannataani, laba kaloo jannaa jiro oo min dahabina, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelka yaalla, waxa dhex yaalla, wax waliba waa dahab. Wamaa bayna alqowmi, dadkaa jannada galay iyo wa bayna an yanduruu inay Ilaahay arkaan uma dhaxayso. Wamaa bayna alqowmi, qoladaa uma dhaxayso, wa bayna an yanduruu iyo inay eegaan ilaa rabbihim ilaahooda, inay Ilaahay arkaan mu'miniintu uma dhaxayso ilaa ridaau lkibr, go-a weynaanta Ilaahay uu leeyahay, xijaabkiisa weynaanta ayuunbaa udhaxeeya oo calaa wajhi wejigiisa saaran, fii jannati cadn, jannada sugan. Markaa ridaau lkibr, go-aa weynaantunbuu wejigiisa ka qaadayaayo kolkaasay Ilaahay arkaya subxaana wa tacaala, sida xadiidkan dambe sii fasirayo. Aragtidaas uu Ilaahay istusiyey ayaa noqotay iyaduna tii ka sii qiimo badnayd jannada. Can Suhaybin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, markaa rasuulku waxau ihi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, markay jannada galaan ahlujannuhu, qaala wuxu uhi: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: turiiduuna shay-an asiidukum, Miyaa waa hamsihii baa go-an, hamsatulistifhaam. Aturiiduuna shay-an asiidukum, miyaa doonaysaa wax kaloo idiin kordhiyo? Waa la baashirayaa, waa la marxabaysiinayaa, waa laga farxinayaa. Codsiyadii malaa'igta way soo dhaaftay, Ilaahay baa la hadlayba, wax kaloo idiin kordhiyaa miyuu jiraa? Fayaquuluuna waxay leeyiin alam tubayid wujuuhana, oo Ilaahay oo miyaanad wejiyadayadii iftiiminin? Alam tudkhilna aljanna, miyaanad jannadiina gelinin? Watunajinaa min annaar, miyaanad naartii naga nabadgelinin? Macnaha su'aalahani waxay u yaalaan taqriiri. Ilaahay sowtan wejigayga aad caddays, soo adigan jannadiina geliya, soo adigan balaayadii cadaabkii naga badbaadiye, maxaa noo hadhay dee? Wax waliba way noo dhan, wa faraxsannahay. Qaala markaa wuxuu yihi rasuulku fayakshifu alxijaab, xijaabkii iyaga iyo Ilaahay u dhexeeyey buu Rabbi qaadaya. Famaa ucduu lama siinin shay-an wax lama siinin axabba ilayhim ay ka jecel yihiin min annadari ilaa rabbihim, inay eegaan ilaahooda. Zaada fii riwaaya wuxuu kordhiyey, uma talaa wuxuu akhriyey haadihi alaaya liladiina axsanuu alxusnaa, liladiina axsanuu dadkii samafalay waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah, wa ziyaada iyo dheeraad ayaa ay leeyihiinoo aragtida Ilaahay halkaa ay ku arkayaana. Marka waa waxaa la yidhaahdaa baraaca, waa xusnulkhitaamo, macnaha gebagabadii baa wuxuu ka dhigay sifaadkii ama raaxadii jannada. Labada arrimood baa ugu qiimo batay raalli noqoshaha Ilaahay oo ay heleen iyo aragtidii ay jannada ku arkayeen ayaa u weheliyey nicmadii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala. Marka halkaasi waa goobta loo shaqaysanaye, loo dadaalaya ee mudan inuu qofku hawl adagu maro si uu markaas ugu dhaadhaco. Allahuma ajcalna min ahliha. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslm.